Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay oo laga helay guutooyin ka mida militariga Somaliland oo kusii qulqulaya qeybo ka mida jiidaha gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka militariga iyo qeybaha kale ee ciidamada oo saacadihii u dambeeyey howlgalladii ugu xooganaa ka fulinaya qeybo ka mid ah deegaankaas, xilli gaadiid dagaal, hub aada u culus iyo saanado militari la geeyey qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ka agdhow halka loo yaqaano Gumays. Xogtii ugu dambeysay saraakiisha ciidanka oo ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helayo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba dhaleecayn xoogan u jeediyey saraakiisha beeshaas iyo maamulka sare ee Laascaanood, xilli ay sheegeen in maamulkani uu ka shaqeynayo oo keliya in deegaankaasi ay ka dhacaan colaado u dhexeeya qeybaha kala duwan, islamarkaana si weyn halkaasi loogu soo bandhigo. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyino xoogan oo maalmihii u dambeeyey la qaadayay, go-aano xasaasi ah oo dhinacyadu ay soo diyaarinayaan iyo guluf xoogan oo aan inaba caadi ahayn oo deegaankaasi ee lagu soo bandhigayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal eegeynaa ee marka hore aynu ku bilowno. Guutooyin ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ee ka howlgalaya gobolka Sool ayaa la geeyey deegaano ka agdhow halka loo yaqaano Gumays oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Guutooyinkan oo loogu talagalay in deegaankaasi ay howlgallo ka fuliyaan ayaa saacadihii u dambeeyey halkaasi kusii qulqulayay, xilli deegaankaasi ay ka fulinayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in ay qaadayaan tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhanaa ciidanka huwanta, deegaankaasina la geeyey ciidamo aada u tiro badan, kuwaa oo loogu talagalay in ay fuliyaan howlgallada kala duwan ee ciidanka huwanta sida weyn deegaankaasi loogu fashilinayo. Dhaqdhaqaaqa ciidankan iyo in deegaankaasi la geeyey ciidamo tiro badan ayaa waxay muujinaysaa in saacadihii u dambeeyey deegaankaasi lagu soo bandhigayay howlgalladii ugu xooganaa, ciidankuna ay wadaan tallaabooyino militari oo aan inaba caadi ahayn. Inta badan saraakiishu waxa ay tilmaamayaan in ciidamada halkaasi la geeyey ay yihiin kumanaan askari, kuwa oo qeyb weyn ka noqon doona la dagaalanka ciidamada huwanta iyo howlgallada kala duwan ee deegaankaasiba ka bilaabmaya. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ay diyaarinayaan qorshahaasi, ujeedadooduna ay tahay in guud ahaanba deegaankaasi laga bilaabo tallaabo kasta oo ciidanka huwanta ay soo bandhigayaan laguna fashiliyo qorshahooda. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Jenaraal Nimcaan, oo kulan la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa waxa uu sheegay in muddo aada u kooban lagu soo gabagabeynayo kooxaha huwanta, deegaankaasina uu ka bilaabmayo qorshayaal waaweyn oo ay ciidamadu si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Arrintan oo ka dhigan in maalinba maalinta ka dambeysa deegaankaasi uu ka soconayo tallaabooyino aan inaba caadi ahayn iyo go-aano waaweyn oo ay saraakiishu soo bandhigayaan ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa in deegaankaasi waqti xaadirkan uu ka soconayo guluf xooggan oo aan inaba caadi ahayn iyo howlgal ay fulinayaan ciidamada oo deegaankaasi ee kusii qulqulaya. Saraakiisha ciidankan ayaa waxaa si weyn markaasi ee deegaanka ugu muujinayeen howlgallo iyo guluf xooggan oo maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi ee si weyn loogu soo bandhigayay. Inta badan saraakiisha waxa ay sheegeen in ciidamada huwanta deegaano badan oo muhiim u ahaa marka loo eego dagaalka ka soconaya aagaasina istaraatiijiyad ahaan ay aada muhiim ugu ahaayeen in laga saaray ciidanka, oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland. Arrintan oo ka dhigan in dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshayaashooda, deegaankaasina uu ka soconayo tallaabooyino kala duwan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu muujinayay xaaladihii u dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyey saraakiishu ay soo bandhigayeen. Waxay sheegeen saraakiishu in ciidamada halkaasi la geeyey habeen kasta ay howlgal ka fuliyaan laamiga dheer ee deegaankaas, iyada oo ay baacsanayaan kooxaha huwanta ah ee deegaanadaasi ku dhumaalaysanaya. Tallaabadan oo ay uga gol leeyihiin soo afjaridda ciidamada huwanta iyo soo gabagabeyntooda ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa.
In deegaankaasi waqti xaadirkan uu ka bilaabmay qorshe xooggan oo ciidanka huwanta ka dhan ah, kaa oo ay ka shaqeynayaan saraakiisha ciidamada, diyaarinayaanna sidii muddo aada u kooban loogu soo gabagabayn lahaa kooxdani. Waqti xaadirkan deegaanadaasi waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo military oo ciidamadu ay sameynayaan, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aada u tiro badan oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiishu waxay tilmaameen in deegaanadaasi uu waqti xaadirkanba ciidamada la geeyey ay wadaan howlgallo, iyada oo ay ka shaqeynayaan sidii muddo aada u kooban ciidanka huwanta loogu soo gabagabayn lahaa, deegaankaasina uu ka bilaabmi lahaa tallaabooyinada kala duwan ee soconaya iyo guud ahaanba ee fashilka xooggan ee ciidanka huwanta ay wajahayaan. Ciidamada huwanta waxay baneeyeen fariisimo waaweyn oo halkaasi ku yaala, waxaana deegaankaasi ka soconaya tallaabooyinno aan inaba caadi ahayn oo ay ciidanku sameynayaan, kadib markii deegaankaasi ciidamadu ay bilaabeen in howlgallo wadajir ay ka fuliyaan, deegaankaasina uu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo aan inaba caadi ahayn iyo howlgallo military oo ay ciidamadu halkaasi ka sameynayeen saacadihii u dambeeyey. Ciidamada qalabka sida oo kaashanaya ciidanka dadka deegaanka ah ee loo yaqaano SSB iyo kuwa beesha Garxajis ayaana la arkayay in deegaankaasi hawdka ah ay isku ballaarinayeen maalmihii u dambeeyey, iyada oo marka loo eego tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in ciidamadu ay wadaan qorshe xooggan oo maalmihii u dambeeyey deegaankaasi ka soconayay iyo tallaabooyinno military oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Waxgaradku waxay sheegeen in iyagu ay qeyb ka yihiin in deegaankaasi ciidanka huwanta lagula dagaalamo muddo aada u koobanna ee lagu soo gabagabeeyo kooxaha huwanta halkaasi ka dagaalamaya. Saraakiisha go-aankooda oo muujinaya xaaladihii u dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go-aanada lama filaanka ah ee halkaasi lagu soo bandhigayo ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa in muddooyinkii dambeba si weyn deegaankaasi uga soconayay dhaqdhaqaaqyo aan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyntiina, odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa gebi ahaanba dhaleecayn iyo eedan u jeediyey maamulka sare ee Laascaanood iyo saraakiisha beeshooda. Waxay sheegeen inay ka shaqeynayaan fashilka xooggan ee deegaankaasi si weyn ee loogu soo bandhigayo, iyada oo muddo aada u koobanna deegaankaasi lagu soo afjaray kooxaha huwanta. Sida wararku ay xaqiijinayaan, waxay sheegeen in deegaankaasi ciidamadu ay soo baneeyeen, gaadiidkooda dagaalna laga soo raray, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay fashilka xooggan ee deegaankooda uu wajahayo iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi si weyn loogu soo bandhigayay. Odayaasha dhaqanku waxay tilmaameen in colaadaha deegaankaasi oo soo laalaabtay uu markaasi sababaya in deegaanku waqti xaadirkan colaado uun keliya ay ka soconayaan oo nabadii iyo isdhexgalkii meesha ay ka baxday. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, nabadgelyo.